Shir jaraa'id ay ku qabteen guddiga qaran ee gurmadka ayaa waxa ay ka hadleen khasaarihii ugu dambeeyey ee ka dhashay fatahaadaha. Wasiirka warfaafinta ee dhaqanka ee dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys, ayaa waxa uu sheegay in roobabkii ugu dambeeyey ee sababay in fatahaado ay ka dhacaan gobollada dalka qaarkood ay ku dhinteen 31 qofood. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in gurmad la gaarsiin doono dadka ka barakacay fatahaadaha ka dhashay roobabkii ugu dambeeyey.
Sidaad warbixinadeeda hore ku maqasheen, ilaa iyo ku dhowaad 500,000 amaba nus milyan oo qof ayaa barakacay oo guryahoodii ka tegey kadib markii daadadkii ay aad u waxyeeleeyeen. Waxaa jirta cabsi ah in dad gaaraya 1 milyan ilaa iyo 200,000 gaaraya laftirkooda ay noqdaan kuwo ay daadadkaasi ama fatahaadahaasi ay saameyn ku yeelan doonaan. Dhimashada ilaa haatan inta la ogyahay waa 31, waa inta ay markaasi dowladda ay xaqiijin karto. Way dhici kartaa khasaare intaas inuu ka badan yahay. Waxaa jira kaabayaal badan oo burburay. Meesha ugu badan ee dhibaatada ay ka dhacdayna waa gobolka Gedo.
Sidoo kaleeto shirka jaraa'id waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed oo ay ku mid yahay Sheekh Somow.
Xaadiriinta iyo intana daawanaysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Awalan, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Wax kasta oo muslimka fiiriya waa musiibo u dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tan waaba musiibo weyn, dad badanaa dhintay sida hadda wasiirka uu noo sheegaayey, kuwo kalena inay maqan yihiin laga yaabaa. Dad badanna oo nus milyan gaarana waa barakacay, kuwo kalena hadda ayay waan hanti beelaan. Marka sida wasiirka iyo gudoomiyaha dacwada Soomaaliya, gudoomiyaha Sodma, uu dhahaba, halka maanta waxaan u taaganahay inaan baaq u jeedino dhammaan ummadda Soomaaliyeed, annagoo xusuusinayna xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa: "Allahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu calaa cawni akhiihi muslim." Ilaahay wuxuu kaalmihiisa uu yahay addoonkiisa inta uu kaalmayhaayo walaalkiisa muslimka ah ee dhibaatoon. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: acmaash waxaa u fadli badan qof tiiraayeensan qalbigeeda in farax la geliyo. Ilahina waa kana dhahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", isu kaalmaysta rabbi ka cabsashada iyo samafalka. Dadka samafalka darajadoodana aad u weyn tahayo.
Nabigana sala Allahu calayh wasalam wuxuuna amray in waqtigan kale ma laisu gurmado oo dadka kurbaysan kurbada maarata laga fududeeyo. Marka waxaa lagu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, maarata gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo, jaaliyadda Soomaaliyeed dibadaha jira, maraakista culummada.
Xuseen Maxamed Sigane, Danan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.